Waxaan gaar ahaan salaamaa shacabka heer Tardood oo aad shaxuurtood ay mataqaanaa maanta meeshaan ay ka muuqato. Waxaan rabaa dadka heer Tardow horta inaad idhegaysatiinaan rabaa, cod dheeraana rabaa inaan wax idinkugu sheego. Waxaan rabaa, anigu waxaan ahay suldaanka soohintaan idinla jeeda, suldaankeediihaan ah oo ilaa mataqaanaa intaad soohin la leedihiin labadan gobolna suldaanaan u ah. Waxaan rabaa saqajaankii idinsoo dhex gala oo fikir kala wata, dadku waa walaal, waa ahal, qaraaba waayey, dad kalay u shaqayhe. Maanta isku hal cadawaad tihiin, yaan laydiin kala sheekayn. Madaxdiinna yaa midaysan, dhaqankiinna yaa midoobaaya, mataqaannaa waxaa midoobaya deegaankiinni. Waxaan rabaa horta maanta ka bacdi inaan mataqaannaa arrintaas ay wuxuu yidhi moogtahay Sambaloolshe, gowska dambe ku qabsada dadka idinla diriska, cadowgiinni waa hal. Anugu maanta Tarda waxaan u nimiday shacuuraan u nimid. Awelna tii maanta waxaan mataqaannaa miidiyaha Calajaytaa galay oo adduunku ay ku hadlayaan, waxay ku hadlayaan gobarnatoorihii kaleetoodoo asuguna dhexda xirto ilaa Nuur Dugle iyo idinka barya Aadan Yabaalkuurka ugu sii jira. Maanta madaxdiinna yaa joogta, dhaqankiinna yaa joogo, waa dhooban yahay dhaqan magaalada waa dhooban yahay. Anuguna dhaqankii kaleetoodoo idinka soo horjeedaan ahay, dadka xalka laga rabaan ahay. Waxaan rabaa heer Tardoow, waxaa noo ballana in mataqaannaa wixii idinsoo dhex gala ay tuugsaqajaan yihiin iyo munaafaq oo dad ra'li kale ay wadan yihiin, inaan hal gacan isaga naqanno. Arrintaas ma iga ballan qaadeen? Arrintaas ma ballan qaadeen? Anuguna waa idinka ballan qaadnay. Haddaad macaawisley leedihiin iyo haddaad ciidama leedihiin iyo haddaad dad kale leedihiin, intaasuba hal cadow inay leeyihiin ma isku ognahay maanta? Wabilaahi towfiiq. Anuguna waxaan idinku hoggaami doonnaa sidii daacadda oo dhaqanka uu mataqaannaa daacad u yahay oo walaalnima oo ahalnima oo soohintaan dadkan ka dhexaysa walaalahahu ayna wax dhibahu ka jirin oo daaqsinta iyo ceelka iyo carsinta ay isla cabaanaan ka shaqayhaynaa insha Allaahu. Middi kaleetoodoo dawladda stateka iyo federaalkana iyagu waanala garab taagayn oo idinka arka oo waxa ugu weynay keeneenoo waad aragteen sida dhulalka la xoreeyey diyaaradaha loogu duqeeyey oo ciidamada qaranku ay uga howlgaleen. Waxaan idinka rabnaa arrintaas aan ka ballamayno, waa naga daacad, waa nagu mataqaannaa axdi Ilaahay inaan iskala shaqaynaan diyaar u nahay. Wixii naga soo dhex gala aan gacanbira isaga qabanno, yaan la qabiilayn, ha la shakhsiyeeyo insha Allahu. Ballantaynuna waa taas. Ma aqbasheen? Waa aqbalnana. Wasalaamu calaykum.
Wax noo dhexeeya mala aniga iyo Shabaab meeshuu ka baxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaanka federaalka, xildhibaan Jacfar, saraakiisha kala duwan, agaasimaha, xildhibaanada dhammaan, Suldaan Daahir, suldaanka beesha guud, suldaanka labada gobol, maadaama suldaankii ugu horreeya oo yimid, suldaanka labada gobol waa dhammaan waa idin soo dhaweynayna. Waxaan idin soo dhaweynaynaa deegaanka Tardo. Deegaanka Tardo muddo bil 2 biloodoo wuu xureysan yahay. Nimanka nabaddiida dib nooguma soo laaban. Waxaan ka howlgalnay meelo kala duwan, sida Ceel Hariiri, sida Ceel Dheer, sida maxaan kuu sheegay, aaga badanaan ka howlgalnay. Intaasna guuluu kusoo gabagaboobay. Ayadana hadduu la yidhaha waxaan rajaynaa meelaha dambe ay ku horeen in waqtiyada soo socda la gebagabeeyo, siduu guddoomiyaha gobolku sheegay ama maanta uu Tarda noogu soo booqday. Waxaa meesha ka baxay laba maado: nabaddiidkii iyo dadkii qabiilka ahay oo wada dhashay oo dhulka wada lahay oo isdhalay oo la kala hayo oo la isku xiray. Xilligan kadib macuusleygu waa nala howlgalaysaa, siduu gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle noo sheegaan. Isku xiraa la samayna, la isla howlgala. Gudoomiya soo saas maaha? Labada dhinac macuusleydu waa isla howlgalaan, labada dhinac shacabku waa isla howlgalaan. Laga bilaabo saacaddaas kolba oon dibaan u dhiganaa, sharciyaa laga soo saari doonaa. Qof saqarjaana dad laga waayi doono oo waxale amba tuug laga waayi ma, amba qof fidno sameeya laga waayi ma. Gacan birahaan ku soo saaraya, xakuna waa laga soo saaraya hadduu la yidhaah. Inta ka horeyda nimanka nabadiidka meel kasta ay joogaan, meel kastay joogaan, waqtiyada soo socda waa ku wajahannahay. Mudana gudoomiye, si deegaanka u jeedid nabadgelyaa lagu joogaa, dufaac loogama jiro. Saldhigayna waa ka duulnaa mugi, hadda dufaac ugama jiro. Aniga ciidamada waxay jiraan Mooro Iri, Ceel Hariiri, meesha la yidhaha Ceel Dheere, dhulkaasay kala jiraan.
Oo jiidahay jiraan dadka shacabka ahaayo waayin oo ujeedaa sida runtii dadka Tardood dadyaalaha kale waa ka wanaagsanahayn, tuulooyinka soo marayna waa ka wanaagsanaa dadka Tardood. Gabdhuhuna badarkay noo koreen, qaar qoryay qaateen, dadkuna dhammaan kaan qoray lahayn qoray uu soo gata amba soo amaahayo, qaaraa warma qaata, warma tunta iyo meelaha waxa lagu tuma tegay. Xoolahoodana waa keeneen, naftoodana waa keeneen, maalkoodana waa keeneen. Ma kala hin reer Tardo sida runtii. Anaga talisyadaana hadda meeshaas degana taliskayno difaac ma galno, difaac macnaa waardi ma galno, iska seexdigiina anaga id waardiinaynin. Barka qoryahooday qaateen asiga qof ifoolkoodu gooba. Dadka Soomaaliyeed amba dadka reer Hirshabelle, dadka Tardoodoo kale hadday noqon lahaayeen, wax weynay qabsan lahaayeen. Marka qof iyo foolkeed kaan qoray haasana waa goobiyey, kii qoray haasana waa goobiyey, ma loo kala heli Tardo. Waxaan ka rajaynaa dadka deegaamada kaleetana in sidaasay noqonaan. Marka ku soo dhawow, waxay shaqaana dibaan u ballami doonaa. Salaam.